Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Soo dhowaada, mudane marweynba.
Waxaan tacsiyadaynayaa Gaashaanleh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbi weynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamaya badhasaabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safara inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkan joogeen si ay noo soo dhaweeyaan. Insha Allahu Gabiley, gobolka cagaaran, wakti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa oo idinla joogi doonaa oo idiin hoyan doonaa. Wakti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaana soo dhaweyseen, waana caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa inay idinka yihiinay. Waxaan tacsiyadaynayaa Gaashaanleh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharcigu tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldibiyeedka, maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen. Insha Allah waana dhamaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka waa ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo. Xukuumadduna tallaabo ay u dulqaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboon waa laga qaadi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.